Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xogtii ugu dambeysay Al-Shabaab oo isaga baxay Aadan Yabaal iyo saraakiil laba jiho uga socda iyaga iyo ciidamadooda qabashada deegaankaasi oo muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Guddoomiye Cali Jayte oo shaki geliyey muslimnimadiisa haddii uusan tirtirin cid walba oo isbaaro dhigata deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnihii ugu badnaa oo qayb ka ah dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo isbaarooyin hor leh dhigtay Shabeellaha Dhexe iyo Muqdisho inta ka dhexaysa. Maxaa u diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu tallaabo ka qaado guud ahaan mas-uuliyiinta ku eedeysan inay dayaceen amniga Villa Soomaaliya kadib weerarkii Villa Rosa? Kenyana waxay wajahaysaa qalqal siyaasadeed xilli Ruto uu shaqada ka eriyey xubnihii diiday doorashadii uu ku soo baxay, halka Raila Odingana hanjabaado uu soo saaray. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebta hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab ay isaga baxday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ah meesha cududa ugu xooggan Al-Shabaab ay ku leeyihiin marka loo eego guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kuraasta oo.
Militariga Soomaaliya ayaa kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana muuqanaysa in Al-Shabaab aysan xilligan awood u yeelan karin in ay la dagaalamaan ciidamada. Ciidamada dowladda oo garab xooggan ka helaya shacabka deegaanka ayaa gaaray deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kaga sii dhowaanayaan Aadan Yabaal oo ah degmada keliya ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ciidamadan hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi Tahliil, halka jihada dhanka Ceelbaraf ciidamada ka dhaqaaqay oo militari iyo shacab isugu jira ay hogaaminayaan taliyaha guutada afraad Korneel Saney Cabdulle Sangaab iyo saraakiil kale, kuwaas oo dhankooda kaabiga ku haya Aadan Yabaal. Shacabka ku noolaa ee degmada Aadan Yabaal ayaa inta badan la wariyey inay guryahooda isaga barakaceen, iyaga oo walwal ka qabay in dagaal korkooda uu ka dhaco, khatar badanna ay galaan. Waxaana arrintan ay u muuqataa haddii Al-Shabaab gacantooda laga saaro Aadan Yabaal in Al-Shabaab gacantooda laga saaray guud ahaanba degmooyinka maamulka Hirshabeelle, islamarkaana taasi ay micnaheeda noqonayso in kooxda Al-Shabaab haatan aysan fara ku haynin deegaano muhiim ah, islamarkaana maamulka Hirshabeelle meel kale oo ay kasii joogi karaan aysan jirin. Al-Shabaab ayaana waxaa hadda ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa. Maamulka Hirshabeelle wuxuu noqon karaa maamulkii ugu horeeyey ee gebi ahaanba iska caabiya ururka Al-Shabaab, inkastoo qaybo hor leh oo ka mid a gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa muslimnimadiisa shaki geliyey haddii uu ka adkaan waayo cid walba oo isbaaro dhigata gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa go'aan culus ka soo saaray isbaarooyin la dhigto gobolkaasi. Cali Jeyte ayaa sheegay in bishii lixaad ay ku jiraan dagaal ka dhana Al-Shabaab ayna ku jiraan xaalad adag, sidaa daraaddeed aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo shacabka. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray in tallaabo uu ka qaadi karo qof kasta oo isbaaro dhigta ama waddada u gala dad shacab ah oo safriya. Islaamnimadeyda ayaa gaasir ah oo nin muslim ah ma ihi haddii aan aqbalo in isbaaro la dhigto, ayuu yidhi Guddoomiye Cali Jeyte. Sidoo kale wuxuu fariin u diray kooxaha dhigta jidgooyooyinka, isagoo ugu baaqay in ay soo galaan ciidamada kuna biiraan dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. War burcadow, kuwa jidka galayow, ilma adeerayaalow, na kala badbaadiya, soo gala ciidamada iyo dagaalka socda, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay sii kordheen meelaha qaar oo isbaarooyin lagu arkayay, arrintaas oo lagu tilmaamay inay tahay wax aad looga xumaado. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ayaa isbaarooyin hor le dhigtay inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Fagax ilaa iyo Balcad 11 isbaaro ayaa taalla oo shacabka lagu dhibaateeyo, handadaadna loogu geysto, iyadoo mid ka mid ah isbaarooyinkaas oo yaalla Barcad lagu dilay maalmo ka hor darawal mas'uul ka ahaa alla ka sukow 12 qofood oo waalidiintiisa ay ku jiraan, kaasi oo loo dilay inuu bixiyo xabad lagu riday lacagteeda. Balcad keliya 7 isbaaro ayaa taalla, afarta kalena Xamar dhexdiisa ayay taallaa. Haddaba 11kaas waxaa la ogaaday isbaaro in mid ka mid ah oo keliya boono lagu jaro, inta kalena ay tahay kuwo ay leeyihiin siyaasiyiin. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa lagu eedeynayaa inuu ka mid yahay dadka isbaarooyinkaas ay u taallo, islamarkaana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor waxa uu ka hadlay Cadalle isagoo ku sugan arrimaha isbaarooyinka, isagoo sheegay in lasoo qaban doono cid kasta oo isbaaro lagu ogaado inay dhiganayso. Hase ahaatee mas'uuliyiintii halkaas joogay ee isbaarooyinka ay u yeeleen kama aysan hadlin arrintaasi, madaxweynahana si toosa umuusan durin. 2022-ka in isbaarooyin ay yaalaan meelo ka mid ah gobollada dalka ayaa lagu tilmaamay arrin mucjiso ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka hadlayay arrimaha isbaarooyinka isagoo ku sugan Cadalle, Shabeellaha Dhexe, wuxuu sheegay inuu tagay Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, islamarkaana uusan soo arkin meel isbaaro ay taallo, islamarkaana uusan aqbali doonin dadka isaga xigaalka waa inay isbaarooyin dhigtaan. Xogaan helnay waxa ay sidoo kale tilmaamayaan dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in weli caqabad ay ka haysato in tallaabo rasmi ah uu ka qaado cid kasta oo ku lug lahayd fududeynta weerarkii Villa Rose oo dhowaan ka dhacay xeyndaabka madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan oo gorfeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhiiran karin mas'uuliyiinta qaar inuu xilka ka qaado, islamarkaana ay yihiin dad aan aqoon u lahayn amniga, balse madaxweynaha inuu xafiiska yimaado ay kaalin ku lahaayeen oo ay yihiin milkiilayaal dowladeed. Dadka dowladda dhaliilsan waxa ay si weyn u tuhmayaan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ay leeyihiin ma aha nin xitaa su'aal laga weydiin karo waxyaabihii dhacay oo uu jawaab ka bixin karo. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaya ayay leeyihiin. Laakiin dad kale oo isla amniga ku takhasusay ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakerayo nuuca tallaabo ee uu qaadi doono, islamarkaana uusan ku degdegi doonin in gebi ahaanba uu ka takhaluso cid walba oo arrintan ku lug yeelata. Marka la fiiriyo baaritaano xooggan oo socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhow ayuu ula socdaa, waxaase aan la ogaan karin natiijada baaritaankaas in shacabka ay ogaan karaan iyo in kale. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyey afar ka mid ah guddiga doorashada dalkaasi oo diiday inay taageeraan guushii uu ka gaaray doorashadii bishii Agoosto ka dhacday dalkaasi, sida madaxtooyadu ay sheegtay Jimcihii, wuxuuna sameeyey guddi baaritaan ku sameeya haddii ay habboon tahay in xilalka laga qaado shakhsiyaadkan. Tallaabadan ayaa dagaal cusub u furtay dowladda iyo mucaaradka, waxaana ay timid markii baarlamaanka Kenya ay Ruto ka codsadeen inuu sameeyo dacwad ka dhan ah xubnaha guddiga doorashada ee kala ah Juliana Cherera, Justus Nyaga, Irene Masit iyo weliba Francis Wanderi. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka oo rugcaddaa siyaasadeeda, ayaa waxaa la sheegay in arrintan uu ka carooday, islamarkaana uu ku hanjabay banaanbaxyo xooggan oo dowladda ka dhan ah oo bishan uu qabanayo, gaar ahaan taariikh 7 iyo taariikh 12 bisha Disembar sanadkan 2022-ka, isagoo ku hanjabay dadkii diiday doorashadii xalaasha aysan u arkayn mucaaradka inaan lagu xadgudbi karin guud ahaanba shakhsiyadooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan idinkula wadaagaynay. Muuqaalkan kanaxgeyntan dib ugu kulmi doono. Lasii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaalkan iyo muuqaaladeena kaleba aad u daawato. Mahadsanidin.